Maalin walba oo ay qorraxdu soo baxdo, waxaad ku waaberisanaysaa dhacdo iyo dhigaal hor leh.
Waxay dhaayahaagu qabanayaan dhacdooyin iyo dembiyo aan jawaab loo helin, qaabka dembigaasi uu u dhacay iyo cidda sida rasmiga ugu dambaysa. Markaad istiraahdo ogow, ay kugu adkaanayso inaad ka jaahil baxdo.
Waxaad maqlaysaa colaad iyo hardan adag oo dalalka dunida ay ugu jiraan soo bandhigidda cududooda dhaqaale iyo tan ciidan.
Isbeddeladan xawaaraha sare ku socda ayaa kaa dhigaya mid mar kasta u hamuun qaba helidda xogahan iyo sidoo kaleba garashada meesha ay salka ku hayaan.
Haddaba si aad u noqotid mid mar kasta la socda sooyaalkii iyo taariikhdii la soo maray
iyo dhacdooyinka hadda taagan ee dhacaya,
Waxaan kuu yagleelnay janaal cusub, Fagaare
Media.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Waaberi, milkiilaha janalka Waaberi Midiya.
Magacayguna waa Maxamed Ciise, maamulaha kanaalka Maracadde Show.
Anigana magacaygu waa Aadan Khadar Cali oo ku magac dheer Aadan Sahan. Waxaan ahay mulkiilaha kanaalada Sahanka iyo Sahan Podcast.
Aniguna waa Xasan Cismaan Xaaji, milkiilaha janaalka Idaacadda Buulo Xubay.
Fagaare Midiya waxa uu noqonayaa madal aad si joogto ah uga daawataan xogaha iyo warbixinnada aad nooga barateen inaan idinla wadaagno.
Maalin kasta maalmaha isbuuca, marka laga reebo maalinta Jimcaha iyo maalinta Isniinta, 1da duhurnimo, waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal cusub, insha Allah. Waxaa jirta maamaha Beershiyaan ah oo dhahaysa "Baashee jadiid bawaqti raaside", oo macnaheedu tahay wiilka yarka ama cunuga yarka waxa uu dhashay xilli loo baahnaa. Haddaba Fagaara Media waxa ay timid ama bulshada Soomaaliyeed ay u timid xilli ay u baahi qabeen.